Mar kale hargal wanaagsan meel walba oo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo deegaanada Soomaalidaba. Barnaamijka ayaan si toosa u gudagelaynaa. Sheekada aan ku bilaabi doonana waxa ay noqonaysaa: taliska ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka cabanayaan dowladda hoose ee Xamar iyo weliba maamuladii kala duwanaa ee soo maray magaalada Muqdisho, oo ugu dambeeyo guddoomiyaha hadda jooga Cumar Maxamuud Filish, oo ay leeyihiin dhinaca nadaafadda dhibaato weyn ayaa naga haysata. Degmada Hodan, gaar ahaan Digfer, ayuu talisku sheegay in dhibaatada ugu badan ay ka haysato oo qashinka iyo bulacadda xaafadaasi kasoo dareera ay soo gaaraan xerada milatariga ee ciidamada cirka. Waxa uu sheegay in guddoomiyaashii ka horreeyey Cumar Filish uu u gudbiyey codsiyo kala duwan iyo sidii arrintaasi ay wax uga qaban lahaayeen, balse taasi uusan waxba ka aaboobin. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in guddoomiyaha hadda joogay Cumar Filishna uu waraaq u gudbiyey, kadibna uu sheegay inuu wax ka qaban doono, balse ilaa hadda uusan wax uu ka qabtay aysan jirin, isaga oo sheegay in haddana ay telefoonadaba ka qaban layihiin oo uu maamulka gobolka Banaadir guud ahaan ka waayey inay arrintaasi kala shaqeeyaan. Waxa uu sheegay maadaama xilligan lagu jiro xilli xaalad adag caalamku marayo, xanuunka coronavirusna lala tacaalayo, waxyaabaha ugu badan ee xanuunkaasi ka dhashana ay tahay jermis iyo weliba wasakhdana taxadar badan laga muujinayo, in ay noloshoodu khatar ku jirto. Taliyaha ciidamada cirka ayaa sidan u hadlay.
Cabasho uu qabo ciidanka cirka Soomaaliyeed oo muddo 4 sano ah ka cabanayay dowladda hoose ee Xamar iyo gobolka Banaadir, laga soo bilaabo 2015-kii ilaa hadda, maalinba meel soo joogtay, in wasaqda ka timaada Digfer ama Hordan oo dhan ay xerada ciidanka cirka soo gasho. Madaxdii kala dambeysay ee gobolka Banaadir mid aanan u tegin ma jiro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee hadda cusub, mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, warqad qoraal ah ayaan u geeyey markii uu la magacaabay. Intaana waxaan ka cabanaynay wasaqda ka imaanaysa magaalada Xamar oo xerada ciidanka cirka soo gelayso, oo ciidankii iyo xaasaskooda iyo caruurtooda dhibaatada ku haya. Waxaa la yidhi waa maareynay, wax la maareeye ma leh. Wixii oo dhan waxaa lagu soo daayay xerada ciidanka cirka. Annagoo og xaaladda hadda jirta iyo khatarta caafimaadoo jirta ayaa waxaan cabasho heer sare ah ka muujinaynaa dhibaatadana haysata oo xeradii ciidanka cirka ay wasaqdii ama qashinkii swiijkii ka imaanaya magaalada Xamar ay ku dhex jiraan, ay soo galeen, ciidankiina iyo xaruurtooda iyo xaasaskoodana ay dhibaato ku hayso. Gobolka Banaadir saaka u dambeysay afar goor ama shan goor baan taleefon diray, cid iga qabanaysana male, cid tixgelinaysana male. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa, waan codsi dheer ku jeedinayaa in arrintan wax laga qabto oo dadka xeradaa degan, ciidanka kala duwan, ciidanka cirka iyo ciidanka xoogga ama ciidanka dhulka, gaadiidkii, muusikadii, xaasaskoodii, caruurtoodii, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xeradaa ku jira khatar ay ku jiraan. Arrintaa waxaan codsanayaa in si deg dega wax looga qabto oo si aan kala har lahayn wax looga qabto. Gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir waxaan si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa in arrintan wax laga qabto. Arrintan ma ahayn inay raadiyaha gasho ama aan ka hadlo, ee waxay ahayd in la xalliyo, wadahadal lagu xalliyo, laakiin waa ka quusannay. Dariiq kastaan maray, meel kastaan la hadalnay, si kastana waxba waa ku suurogeli waayeen. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad, mar saddexaad codsanayaa in cid kasta, ciddii wax ka qaban karta, in arrintaa wax laga qabto oo ciidanka iyo xaasaskooda iyo caruurtooda la badbaadiyo. Wabilaahi towfiiq.